Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaal oo meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada war khaas oo aanu ku eegino ama faallo gaar aynu kaga hadlayno bal xadhigga Cabdimaalig, cidda xukuntay, cidda uu xidhan yahay iyo bal halka salaadu ay ka xidhmi laadahay. Cadaaladda Somaliland goorma ayuu soo bilaabmay khaladkeedu, goorma ayaa la sixi karaa? Waxaynu kaloo faalladan ku eegi doonaa Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii 21-ka sannadood Soomaaliya xukumayey, shaygii koowaad ee uu eeday iyo bal markii culimmada laayay waxyaalihii ku dhacay iyo dalkii Soomaaliya sidii u dumay, halkii laga raacay. Somaliland waddadaa ma ku socotaa mise waddadaa waddo ka duwan bay qaadaysaa? Maxkamadaha lagu xukumayo qaanuunka aan sharciga ahayn iyo kutubka Islaamka ma la eedi doonaa mise waxay inoo dhalin doonaan dimuqraadiyad iyo horumar aynu ku gaadhno waddamada hore u tallaabsaday? Tollayda reeruhu xal ma u heli doontaa sharciga qarqoorsan ee yaalla maxkamadaheenna? Cabdimaalikna balaynu dhegaysano.
Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya. Maanta Ilaahay wuxuu kaa dhigay, ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaaladu waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara. Marka maanta fursad baad haysataaye, war ummaddan diinta Islaamka ku dhaq, war wixii diinta Islaamka la dagaalamaya ummaddan ka qabo. War la garan maayo goorta uu geeridu imanaysee, way soo dhowaatay, soo dhowaatay, soo dhowaatay, inagu soo wada dhowaatay. Khaatimo wanaagsan adduunka aynu kaga tagno. Weliba madaxweynuhu khaatimo wanaagsan ha kaga tago, ummaddan khayr ha kaga tago. La garan maayo inta lasii noolaanayo. Rabbigaa la kulan adoo ummaddii Islaam kaga tegey, laakiin ha kaga tegin adigoo muxuu ahay siinaya garab muxuu ahay xarumaha noocaasa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dadka madaxweyne Muuse Biixi dhaliilo siyaasadiisu waxay ku dhaliilayeen 4-tii sannadood uu dalka joogay inuu idhaahdo anigaa og, anigaa saxa, anigaa ila tahay. Isaga iyo golihiisa wasiirada qaar ka mida sidaad aragteen oo yidhi madaxweynaha waxay la tahay. Maxkamaddii la aaminay, inkastoo la yidhahdo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta Somaliland way madax bannaan yihiin, laakiin sidaasi sax maaha. Madaxweynaha ayaa u haya quudkooda iyo xeelka ay huwan yihiinba. Taasina waxay sababtay waxay rabaan inay xukumaan.
Way maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xaganayaa oo lay xanibayaa? Maxaa way maxaa laygu xidhayaa, xagjir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoola
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa? Dadku xoolamaahe xeraadku oodeen, dadku xoolamaahe xeraadku oodeen. Xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u kicitimo, xaq waxaanu leeyahay xag kastaba u.
Nimcaan Hilaac laftiisu wuxuu ka mid yahay hobolladii Somaliland ee ka yaacay xadhigga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu eedeeyey inay Xamar tageen. Intaas waa inta keliya naqaano iyo laakiin waxaa ka badan inta badan aan la aqoonin. Haddii hadal iyo carjuuqdha ay sii socoto, Somaliland halkeebay geenaysaa? Farxadda loo qabo ciidamada qaranka, sharciyada dowladnimadu ma sii soconaysaa? Heellada mar kasta la tumanayo iyo farxadda joogtada ee shacabka Somaliland ku jirta ma sii shaqaynaysaa haddii la naco sharciga iyo cadaaladda?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniintiisa wuxuu u ballan qaaday in sharciga ay u siman yihiin, aan laguna tacadiyi karin, isagoo siiyey xuquuq dhab ah oo uu qofku ku noolaan karo, Somalilandna ku joogi karo. Laakiin taasi way ka duwantay. Waxaad xidhnaan kartaa 5 sano, waxaad xidhnaan kartaa 4 sano, waxaad xidhnaan kartaa 2 sano, waxaad xidhnaan kartaa 20 sano, kolba inta ku soo dhacda madaxa cidda maalintaa ku xukumaysa, halkaasaanad ku jiri kartaa.
Cilmigan dib u heega dhaca, cilmigan dulkaxaadiska, cilmigan samadowtarka, caqligu ka daboolan yahay, bukaankiiyo daafka qaba, gumaysigu diinu yahay, ilaah lagu diidan yahay, islaam la dagaalanka ah, danaysigu weelu yahay, dirsoocu u aabba yahay, daandaansigu guulu yahay, dabkiiyo wada hawsarka ah, dilkiyo wada dhigcabka ah, duulaankiiyo boobka jecel, cilmigan daldaloolka badan, damiirku ka maydka yahay, khansiirkiiyo duufka cuna, dilaalkiiyo tuugga dhala, daydaygiiyo jeelka qaba, wanaaggu ka dayran yahay, xumaantu u dooran tahay, dadkiiyo simay xoolihii, raggiiyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbaday, raggii dumar qaar ka dhigay.
Inkastoo dad badani rajo ka qabeen 10 sannadood ka hor in sharciga Jamhuuriyadda Somaliland bal mar uun wax laga bedeli doono, laakiin taasi may dhicin, welina waa sidii. Madaxweyne Siyaad Barre looma nicin reernimo, laakiin waxaa loo nacay dhaqamadii adkaa iyo shuruucdii adkayd ee uu ku soo rogay dadka, uuna ku qaatay xuquuqdii gaarka ahaa ee ay lahaayeen, ilaa uu diiday markii dambena diinta Islaamka.
Culimadii baa waxay yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barreene saasuu yidhi, wuxuu digtii Oktoobar waa taa lagu qoray, Ilaahayna saasuu yidhi, midkaynu qaadanaa? Ka Ilaahaynu qaadan baa la yidhi. Waxay wadeen duhurkii ilaa casarkii, bacdii salaadii Jumca laga baxay, karfood inay dusha waa la wada gooyey, waa la katiinadeeyo. Waxaa la yidhi ka soo noqda asxaabul khuduudka Muqdishoa sheegaya waa kaa, ka soo noqdaa la yidhi, oo ka noqon mayne. Iqdi maa anta qaadi, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya bay ku yidhahdeen. Siyaad Barre waxaa doonta samee. 7 cisho kadib ayaa inta la taagay xafiiskii, halkii meeshii lagu toogan jiray dadka ayaa la toogtay. Waxaa la iiga sheekeeyey mucjisooyin dhacay oo laba ahaa ugu muhiimsanaa. Mid waxay ahayd markii la xidhabay daruur aan jirin intay soo dhaqaaqday ay rushaysay iyagii oo ay qarisay, askartuna may haynin. Midna waxay ahayd
Naftiisa qofkii dulmiyey dayrkaaga hadduu ka baxo muxuu halis daaqayaa? Addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaga filay haddaanu ku soo dulquban cadhuu la dekaamayaa. Dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan. Jiilaal la darbaysan yahay, dihaal iyo gaajo kulul, haddii beri roob ka da'o, qof doogay markaasi low siduu u ducaan yiqiin xusuusba ka sii durduri. Nin duunyadu mool ku tahay, dadkiisuna maansho yahay, ayaa misna kuugu duda waxaanu u daafadhayn. Qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daacad tahay. Sifaadkaaga dayr ma xidho, dareenku ma gaadhi karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan qof doonay inuu dhex.
Cadaalad darrada dalka ka jirta haddii ay sii socoto, waxaynu deris la noqon doonaa waxyaalihii dalalka dume ay deris la noqdaan ee abaarta iyo colaaduhu kow ka yihiin. Somaliland waxaa ku soo noqnoqonayay muddooyinkii ugu dambeysay abaaro aada u baahsan oo dad iyo dunyaba saameeyey, waxaanay salka ku hayaan sida dadka u dhuundaloolaa waxyaalahan markay soo noqdaan inay tahay cadaalad darrada oo number one dhacda. Inkastoo dadka geographical iyo cimilada eega ay leeyihiin cimiladii adduunka oo dhan ayaa isbedeshay, laakiin in hal qof cadaaladiisa meel lagaga dhacaa waxay ka dhigan tahay in dadkii oo dhan la dulmiyo, cadaalad darro lagu sameeyey.
Maax yahay ha guri inta uu muducii madalweyne yimi, wax kastuu marsado marna kiiska qabo oo madaacalii maashaa allee garta madax ka yahay, ka markhaati yahay, sharcigana matalo. Madfac yahow ha damin, mujrim yahow halladin, maskax yahay godlani maasada haddayn. Qali yahow, qali yahow, mindiya ii noqo madare, kuma riima dhig, kuna maydha ciin, ku dhig heestan milil maalay qadhaadh dacar lagu margado. Maarahan sitiyo kalaashkoofka mudan midig aad tartide madad baan ku idhi.